Dee haddana waxaan ku dhahay hooyo iyo aabba haddaysan labadoodu dan israbin temaynu dhalaneen.
Hore soo dhawow.
Marka jacaylku qofku isagoo wax jecel buu haddana aaminsanayn inuu wax jecel yahay. Maanta gabadhaa guursanaysaa, hadhow baad mid waxaad u qoraysaa jacayl muxuu yahay, jacayl mama aaminsani. Naaga jacayl ku guursatay, jacayl kugula nooshahay, guri baad la degantahay, la joogtaa. War haddaad jeclayn ama gabadhay haddaadan ninka jeclayn, sabab u guursatay, u la socotaa, u shukaansataa, way ama garanaysa yacni dee aad ula nooshahayba. Soo jacaylun maaha. Jacaylka waxay u haystaanba inuu jacaylku yahay qof isagu socdoo ku imanaya. Markay kuleeyihiin maxaa uu jacayl, waa wax jira. Qof baad iska daa la hadashay inaad la haasaawado oo jeclaato oo waqti la qaato ama asxaab aad noqoteen ama qof aad yacni sheekayda ka dhexaysaba ha noqoto, inaad jeclaat iska daay. Qof maalin aa meel ku aragtay oo aadan dib u arkin baa la jeclaadaa ooba jacaylba ka yimaado. Dadku ay qaarkood jacayl ugu dhacaaba oo mar dambana arag qofkii, haddana waa jecel yahay. Marka yacni Soomaalida waxaan la yaabay niyahow say u fekeraan badankooda. Yacni maxaa iyagoo qof haddana qofkii isagoo xumaan yacni wixii uu ka wadin ba waxaan saa niyahow ma xumaan bay ka tahay, maxay ka dhigan tahay yacni qofkani waxaan u soo qorayo qofkan, qofkii waa dhiban yahay. Soomaalida kale waxaa kula yaabay gabadha xaarkasa hadda sida adigoo kale jacayl ku dhacay ama yani jacaylkeeda ku guuleysan weyday ama dhib kala kulantay ama wax fahmi weyday, rag ba waxay soo qorayaan anaa diyaar kuwa ula. War hadday diyaar adiga magaranaysaa, adiga dad diyaar u tahay iyada inaad wax u sheegato, iyada kala hadashid oo magaranaysaa, soo maaha. Laakiin qofkii in le hadda waxaa arkaysaa mid curyaana meel fadhiya, qaar waxay leeyihiin anaa u baahan, anaa doonaya. Soomaalidu qofku markuu wanaagsan yahay oo magaranaysaa oo yani caadiga yahay waxba kala hadli maayo, laakiin qofka in ma ku arkeen ama jacayl ha ku dhaco ama il ha la aado ama curyaan ha ahaado, waxaa leeyahay anigaa waa niyadjab inay qofkii ka tahayba, inay qofka niyadjab ku noqonayso iyagu ma dareemayaan, laakiin waxay la tahay adigu booska buux taasoo kale. Laakiin niyadjab la tahay ma dareemayaan inaad tiraa qofkii war anaa saana, anaa soo, anaa haysta, anaa u baahan, anaa waxaan u qabanaya. Yacni waxyaalaha qudhooda inay qofka niyadjab ku tahay ma oga. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, Soomaalinta meesha ku jirta, yacni qof walaalkaaya dembina way kugu tahay, qofkan waxbaa yeelaysa, waayo qofkan ama hadal wax ku yeel ama adin wax ku yeel ama qoraal wax ku yeel. Qoraal waa hadal, waxbaad yeeshay, wuu ku dhibsaday, dee dembi bay kugu tahay. Yacni ma aha inaad qofkan adigu aad neceb tahay. Haddaad neceb tahay qofkan, dee ma aha inaad yacni aad nacaybkaaga tustoo tiraahid war waan wax u soo qorqortid oo kan oo wixii dhibsado. Marka waxaan jeclaan lahaa adigana walaal Asaale inaad hore u socotid, ama Kaafi ahaado ama qof kale ha ahaado, yacni inaad hore u socoto, dib aadan u noqonin. Wixii hore aad soo martay waayo aragnimo ka qaad, yacni dib ha u noqonin, ha fikirin. Yacni haddaad xitaa waxyaalaha aad ka fikirtid, in xagga Ilaahay magaranaysa, yacni aad mar walba xasuusnaato, xagga Rabbi inaad u cararto. Marka mar walba waxaa isku daydaa inaad hore u socotid. Hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Hay abo, mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay.
Waxaa isku daydaa inaad hore u socotid. Kaafina shalay horta markaad maalintii markaad aad kow fiyoga soo duubtay, intaanan arkin wareysigaaga markaan arkay, intaanan arkin Kaafi, waxaan leeyahay eyga eygu dhalay muxuu ahaa, anaa cidla ka dagaalamayay. Kadib markaan arkay waxaan sini how bal wax isla hubso, yacni inankii waa kan waa hadlay, inantii waa hadashay, yacni xanuunku waan dareemay. Markaa walaale waxaan kuu rajeynayaa inaad horey u socotid, inaad guuleysatid, inaad magaranaysaa, yacni anigoo jecel oo qalbiyan ka jecel inaad adiga Kaafi aad noqotaan, aan arko idinkoo lamaana ah, Ilaahayna ubad khayr qaba idin kala siiyo.
Waryaa fiiri oo Naga dhaaf sheekada soo ku baryaaya.
Maya, taas anugu yacni keligii maaha, Soomaali dhan qof kastoo magaranaysa aragtid.
May hadda waxa kugu qoran adiga Maajid Daraawiish, adi naag ma qabtaa?
Maya, aniga ma qabo.
Adiga haddaba single tahay, maxaa isku soo sharax weyday?
Anigoo single ah oo yacni aan maanta waxaan ku dhahay keligii ahay oo naa qabinin, Waxaan jeclaan lahaa, yacni waan kula jeclahay.
Mise gabdhaha gabdhaha oo social media ku jiro kamid.
Faris baa lagu siiyey waaba
Inaa aniga yacni aniga Tayada kama hadlayn, laakiin wallaahi yacni anigoo tayada waxaan ka horraysiin lahaa yacni taada.
War Maajidow, war Maajidow, fiiri.
Waxa adiga yacni gabadh walaashayaa tahay, qofka haddaan kula jeclaaday marka hore aad jeclayd inaana yacni keligii miihi. Soomaalida waxaa qabtaa.
May waxaan la yaabay aniga nin wax la jecel ninka maba rabaaba dhahaybe.
Haye.
Ma idinku danihiisa ka hadashaan?
Warniyo albaab khaldan baa garaacday, Maajidow.
Ya gabdhaha waaba la qaato, gabdhaha inay kala hadlaan waxyaabahaas waa la qaatay oo ay dhahaan abaa
Ma garaacin.
Wararkaadi.
wiilkaas walaa wuu ku jecel yahay, ii sasabaan, laakiin nin wax u sasabaya.
Maya.
Dee.
Wuu ku jecel yahay oo waa kuu sasabayaa toban ma kuli, laakiin aniga yacni
Wiilkan bro ugu qoran tahay camal iyo
Maajigo.
Ah.
Maajigo.
Ah.
Waxaa waay mawduuca gasha, laakiin mawduuca kula taraaraca, ma garatay? Hadda maxaa gabadha waxay kugu gaatay, adi maxaad kusoo sharaxi weysay ku dhahday, moogtahay?
Haye. Haye.
War adigii baa chance lagu siiyey, ma waqtigaa ka hadashay.
Ilaa maanta gabadha waxaa meesha way ka sheekeynaysay.
Haddaa aniga aan lacala
Ah, jaanis aa lagu siiyey ma qof marka gabdhaha kale waxaa waaye gabar waa wax waa isku sheegi karaan.
aniga iyo Aniga iyo aniga iyo
Laakiin waxaa waaye meeshaas ayada go'aan ka gaaraysa.
Maya, ragga bataatan waxay ku qaldan yihiin inay igala hadlaan Kaafi dhankiisa oo ay dhahaan dee Kaafi la hadalo, Kaafi aqbal, inay dhahaan waa qalad, because anaaba single baaba hadda ahay, so inay
Absolutely right, waa wallahi oo ku saxan tahay taas.
Gabadha qalbigeeda ilaaliya, annaga ilowsiinayna wixii lagu sameeyey camal.
Ma taas yacni maaragtay anaa ilowsiinaya wixii lagu sameeyey iyo waxaas, ma garanaysaa? Yacni waxaan aaminsanahay Ah.
War Maajidow, Maajidow.
Maajigo, maajigo, jaanis haysataa koo dhe mawduuca Mawduuca gudagal.
Heestan waxaa la rabay inaa qaadid, fiiri. Waxaa la rabay heestan Faysal Xawaasi inaa qaadid oo anaa dhaqaniya, anaa wixii hore ka meeri.
Maya. Aniga yacni Walaashay waxay jeceshahay ayaa la jeclaanaya kowdhe.
War jaanis baa lagu siiyey niyo.
Yacni anigu malihi qofkii la hadal oo magaranaysaa dee oo jeclow malihi, laakiin waxaan leeyahay waxaan jeclaan lahaa qofkii adiga iyo waa isla kan jeclahay maan dhihi lahaa, waayo maadaama aan arko berrito iyagoo dee faraxsan oo yacni nolol oo dee wadaagay oo faraxsan waa la jeclaan lahaa kowdhe. Yacni aniga saan yacni dee qalbigii qofka aan jeclahay.
May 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 wiilka igamuusan
Adigi ku dhayo soo sharax ba adigi.
Ilaa hadda ilaa
May
Adigi yaa lagu dhahay macnaha maad soo sharaxdid.
hadda ninkaan ilaa hadda Ilaa hadda ilaa hadda bad baa ku jirtaa, ilaa hadda bad weyn baa dhex taagan tahay, marka waa kaa saari waaya aniga kaa saaraan
Meesha igala hadli lahayd. Dhiiqada ka bax, dhiiqada lugaha kala bax.
Anigii Fabulous inaa kaa saaraan rabno waa ka bixi weysay, mood ka gal marka saacad.
Maya, jacaylka yacni oo asaal ku dhacay kaasoo kale in aniga igu dhacaa yani waa meel u jeedaa dhici karta.
Ma kugu dhacay?
Exactly, waayo waa jacayl hadduu waa uu igu dhacay.
Wallaahi fiiri, gabar sidaan u qalbi wanaagsan oo misana oo dee saas u naxariis badan oo intaas dhibaato oo qalbiga haddana saasay tahay weli labada qof markii hataa walaalaha walaa ilma adeerada kuwa markay isjecel yihiin oo kale oo jecel soo dhex maro, hadday isku dhacaan inay isla hadlaan iska daaya, hataa salaanta islaamka iskama qaadan, ayada waxay ogolaataba inay video la duubto, ma garata? Marka gabar ayadoo saa u naxariis badan oo intaas oo kuusa marayso oo reerkaaga soo tagayso, hadda adduunka waa ku yaryihiin gabdhihii ayagaa oo waxaa waaye ragga macnaha dee oo dhulka la jaraayo, laakiin gabar oo ayadu raggii kaaba an waxa u bixi lahayba kaabaa la dhahaa tan oo kale kaaba, ma garata? Ragga ayadaa kaabaysa, ayadaa waxaa waaye maasha Allah. Dee adi marka boontiga ee kaa hesho waxaa waaye markaa ragga u doodaysid adi singalaa tahay, maxaa adi xaqaaga xuquuqda uga hadlaysid taas ani ah markaa lama garata.
Fabuloso, waxaa jira mataqaanaa dadka ragga moogtahay qaar waxaa jira mataqaanaa ayagoo topic u socda hadalka dhumo dhib ma laha. Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu hadalka xumaaday. Gabadha hadda ka hor wiila macnihii wuu rabay niyo gabar aad u rabay, isgaadgaadu ku hayay, meel usoo mari waayey. Gabadhii dukaan ka soo baxday uu ka hortagay moogtahay, rag baa tashkiiliyay, war gabadha la hadal baa lagu yidhi moogtahay. Gabadhii dukaan ka soo baxday uu ka hortagay, waxay dhahay maxaad doonaysay? Sii abaay hooya cajiinii soo dirtay.
Wallahi billahi hadalkan waa nin weyn hadalkaas dareemi karo, ma garata?
Marka Asal waxaa ku weydiinayaa abay social mediahan Intaa ku jirtay maxaa ka baratay? Maxaa social media ka aragtay? Social media maxaa hadda ka aaminsan tahay? Su-aashaas rabaa inaan ku weydiiyo, please.
Social media waxaa ka aaminsanahay inuu xun yahay, aad iyo aad u xun yahay.
Hay.
Wallahi Hazalo, in yar aa kula kaftame ani Markaa saas ama fiiri.
Fabulous. Fabulous mutiga Waxaad saaxib raalli ah waa ku dhigay.
Hay hay.
Oo anaa nin ka tegaya hadda, maxaa ka aaminsan tahay markaa baayo? Maxaa ka aragtay hadda? Maxaa kala kulantay?
Ani ahaana?
Ha.
Ani waxaan kala kulmay dhibaatooyin badan.
Ha, okay.
Dhibaatooyinka hal iyo kow iyo laba kuma ku dhahaa mise?
Okay, may kow iyo laba ha dhihin, iska daa. Dhibaatooyin badan baa kala kulantay. Horta aniga social mediaha qof ku jira ma ihi, laakiin dadka dhan baan la socdaa, ku xiranahay, waa daawadaa, active baan ka ahay.
Wallahi waan fursanay, ma seexanin.
Ha, mucjisada social media ku arkay waxaa weeye Soomaali dhan horta wuu baabi'iyey, wuu waalay, qoysaskii wuu baabi'iyey, dhalinyartii wuu baabi'iyey, shacabkii dhan wuu baabi'iyey. War hadda odayaashii isimadii xataa wuu baabi'iyey, dhaqankii dowladdii wuu baabi'iyey, meel kasta wuu ka galay. Waxyaabaha yaab kale aan social media ku arkay waxaa weeye, waxaa arkaysaa adigaagan hadda social media ku jira dhibaatooyinkaas kala kulmaya, markii horena aanan rabin, sababta kusoo gashay xataa nooga sheekeeyey. Dad waxaa jira aan ku aqoon, waxba kaa gelin, iska kaa neceb. Waxay kugu neceb yihiin ma yaqaanaan.
Maaragtay.
Xaaladaadii iyo duruuftaadii dhibkaaga ka sheekeysay, dad baa kugu caynayo, kugu aflakaadaynayo, waybay iska xamaasadaysan yihiin, waxay kugu naceen mataqaanid. Aniga marka waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid a aniga ahaan iga qabsada.
Hal mar aa kaa dhex gale, hal mar aa kaa dhex gale. Wallahi hadda ani Hazal markaa fiiriyey, aniga wallahi dadka keliya oo social media ani ma isticmaalo, laakiin dadka waa ku xiranaa oo waa daawadaa. Laakiin ana Hazal markaa saa u fiiriyey, wallahi qofka keliya oo social media ka raay karta ayadoo hadda barnaamijkaas ka hadlayso, haddana filimka waxay ugu dhigaysaa daraamo camaartay. Musalsalka waagi hore waxaa waaye markuu soo galayo waa la isku dili jiray mugdaas, dumarka ayagaa isku dagaali jiray. Ayada marka ayada hadda filimka macnaa barnaamijka ku jiro, kuwo waxay dhahayaan kii hore isku laabo, kuwo macnaha ra'yiga usoo jeedinayaan. Haddana ayada qaabka ujilaysa, ana waxaa dhihi lahaa actarad ayada le karaysaba. Waxay leedahay macnaha ani shaati madow, dhar madow oo jecel, ani dhar madow aa jeclahay, cunadii waxaas u jecelahay. Markaasaa u fiiriya hal saaca qoslay. Marka maamooyinkana way qancinaysaa oo hadalka way kala leexanay, waa dareemaa mogtahay ilaa hadalkooda way dhibsanaysaa, inay ku celisana ma rabto oo maadam iga daayay dhowsaa. Qof hadda uu ku dhahay oo qalbiga kaalaal oo dhaha ani salaada u tukaday laba rakaco, jaceylkaas qalbiga wuu ka baxay, waa iloowey. Haddana macnaha kusii darqadis aad dhehaysid saan Waxaa jirin aad dhehaysid ani waxaa jeclaan lahaa inaa ilmo isku dhasheen.
Haa, waxaa jirin aad kala hadashid waa macquul maaha.
Ilmo gooma imaanaya hadda, ilmo gooma imaanaya hadda.
Warriyo Fafloso adiga kuwa
Marka Hasaal fiiri, waxay dhahay makase Hasaal marka anaa hal saac waa fiirinaya mogtahay, waxay dhahay asig
Ani waxaan la yaabay
wuxuu jecel yahay, Allah mustacaan, bariisuu jecel, ana bariiskaa jeclahay. Marka soo ugu baashaalaysa alaa alaalayaa.
Ani waxaan la yaabay marka social mediaha ku socday waxyaabaha ka arkay ani cajiibka waxaa
Asaale walaa waxaa ku dhihi lahay saan ku wadaadi Soomaali wax kale loo gor heli karo aa ugu rayn karto malaha, walaa boos kale aa iskaga dhici karto malaha.
Niyo
Qofka saa u gala maarte, waxay dhahayaan qofkaan le aniga macnaha naga raay ee dhahayaan, ma garatay?
Marka aniga social media ku mashquulaya ma rabo abaayo. Wixii hadda laga soo gudbiyay waxaas dhan kasoo gudubtay, adiga nafis iyo relax iska dareemaysaa. Anaga badaa marka wax aan ku soconno ma jidha adiga iyo qof kala tamina.
May Caadi waa bo.
Marka haa.
Because aniga fiiri wax qof jab badan soo martay baan ahay, marka wax yar waxba igama tar.
Experience beri dadkaa waaninaysaa, qolaa furanaysaa, dadku waanis, wax u sheegtay dadka jabka soo maro.
Waani ma waaninaya wallahi inaan waaninaynin.
Marka social media waxaa ku arkay wuxuu ka
Qof walba jabkaa soo maro, laakiin waxa waanin gabdhaha yariiska hadda soo kace.
social media waxaa ku arkay Haa, sax. Social media waxaa ku arkay qof oo mataqaanaa aan waxba ka gelin oo noloshiisa dhan ka bedelaya.
Gabdhaha
Gabar ama wiil mid ku raba ahaado. Ani marka waxaan la yaabay, waxaa arkaysaa xamaasad baa arkaysaa, ma ogtahay, ree hebel iyo ree hebel ishaya, Somaliland iyo Harti isku duulay.
Kuwa iska caytamaya arkaysaa, ma ogtahay? Adiga xamaasadaa ku qaadaysa, cay inaad qortid baa ku qabanaysa, ma ogtahay? Ani marka waa isqabta, waxaa isdhahaniyo maalinta yoomal qiyaama markaad dhimatid dadkaana caynaysid iyo waxaan iyo aakhiro ama markhaati kugu noqdaa messageka adoo dhintay meesha ku jira, dadaa laagarayn doona, commenti kasii bixin doona, dadaa kusii cayn doono, adiga aakhiradaadi godaaba ku jirtaa oo Ilaahay hortaala. So marka sometimes waxaan isdhahaa commentkii waa
Alla waxaa iigu dara aniga dadka i caaya.
Ah, qofa cayne.
Horta Dembiba ma lihi wallaahi, dembigayga dhan way qaateen. Waxaan dembi lahayn.
Wallahi dembi Waa dembi saaid u badan. So social media anigu marka waxaan ka arkay waa dembi soconayo.
Wallaahi anigu waxaan dhihi lahaa dadka Social media kusoo biira si dembigiina iniga kala yaryaraado.
Xamaasad soconayso.
Xoogaa.
Aba aniga marka waa ku salaamayaa, habeenay ii tahay, waa sii seexanayaa, waa 3 saac habeenimo, waqti dambe iiga sii socotaa. Marka insha Allah caafimaad badanaa kuu rajeynayaa, horey u soco, guuleyso. Waxaana ku dadaashaa aniga ra'yigayga social media saa iskaga xiri lahayd ama cibaadeysan lahayd. Waxaan ku salaamayaa.
Azale. Ama.
Afabulos waa sii baxayaa, saaxib.
Azale. Ani waxaan kaa codsanahay, ana hal mid aa kaa codsanahay. Amar wax yar. Ani hal mid aa kaa codsanahay, filinkan daraamaha maaragtay. Filinkan daraamaha ilaa waxa waa noo dheeray. Anugu soo gaagaabin.
Filinkee?
Xayeysiinta iyo ka ilaali.
Filinkee?
Macnaha dadka macnaha dadka hadallada macnaha kugu soo celinaya, hadallada aa ka gudubto oo kale, macnaha dadka kugu soo daqaaya, qaabka ugu raaxaysanaysa maaragtay darafila, macnaha qaabka aa ugu jilaysid oo kale, waxaa waaye markay kaa jooji waayaan oo kale, musalsalka adi musalsalka noo dheere, noo dheere, musalsal xiisad ba waaye.
Ee boo maxaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay boo macaan, waa ila talisay.
War waa idin salaamay asxaabta dhammaan, caways wanaagsan marka hore.
Waa laga qaaday.
War ani hadda halka laga bilaabo waxaanay musharax u taagan xilka madaxweyne. Yaa ila tartamaya?
No.
Waxaa meesha ku jiro dhabaa tartan ku jiro keliyaa matid.
Bulukeeda adu Sheekh Usuliyo garka soo xiro. Asaaley.
Ee.
Musharax baan ahay, soo ima soo dhaweynaysid?
Maxaan kuu soo dhaweeyaa adiga soo hadayto Kaafi uma doodin.
Waan isbedelay. Teeda kale iga dhex bilow baa ku dhahay kale. Wacdi baa kugu wadaya, sheekh baa laa u noqotay, anaa waa iga dhex bilowday.
Maya.
May hadda laga bilaabo musharax baan ahay, ninkii ha loo geeyo filinka Cabdikaafiha, noloshu tartanay ku macaan tahay, la tartamo.
Hadayto. Ma u duubaa hadda?
U duub, ninkii reeyaaba reerka u haraaya.
Okay, hadal.
Hadal markii loo wadnaa waa igu dhigta. Iga xishood.
Yeah.
May asaga laadir buu ka noqonayaa, anigana atooraan ka noqonayaa.
Maya, daayo fursado badanay bixisay. Aniga waa saarnay, waa hadlaynay, macnaha waa hadlay. Fursadahaas oo kale lagaa helin ragga fursadda oo marka la siiyey oo fursadahaas la ka faa'iideysan waaye. Macnaha dee waxaa waaye wixii ninkii macnaha waxaa waaye ka faa'iideysan waaye waa laga faa'iideysanaa, ma garata? So hadda sawirgaa la celiyaa leeyahay. Marka jaanisaa loo siiyey, waxaa waaye ku soco, aa dhegeysana, anagana wada maqalnay.
Anuniyo dadka jaanis inay siiyaanba Anigu dadka inay jaanis siiyaan dhaqanba uma lihi, laakiin dadka aniga ayaa jaanis siiya.
maadaama aa musharaxa oo soo saraxday.
Asaal isoo fiiri quruxay. Gabadhan uma baahna waa in wax loo sheego, waayo hadalba way ka dhan tahay.
Haa, aad iyo aad.
Marka waan tartamaynaa aniga saaxiibkahay.
Yaa tartamaysaan kee?
Aniga saaxiibka dee.
No, aniga.
Cabdikaafi.
Oh. Laakiin labadiina laba laadir baa tihiin.
No.
Atoora inii sheegaa.
Maya, masaajidka ciyaarta ka daa. Atooro waa aniga, laadirkana waa isaga.
Atoorahan kuu sheego. No, atoorahan kuu sheego.
May, ma rabi, diiday. Haddaada jugta lagu dhuftaa igu filaato.
Atooraha filimka yaa waa ka dabagey, naga dabagey.
No, uma baahna atooro waa aniga.
Macnaha laadiriinta waa arday xilka.
Niyo waxa waa adiga laarnimada ku ekaaw abtooraha sugaynaa qofka u dooratay.
Nolosha horta sida banaanba cid guulaysanaysa ma jirto, guuldaradana cidnana lama dhalin. Qof walboo dadaalaa halkuu isdhagaabay leedahay. Anu inaa guuldaraysa caado uma lihiba, khatartana waan ku dheelaa.
Oh.
Marka saaxiibka ha loo geeyo.
Laakiin adiga atooraha ma noqon kartid.
Waqtigaa sheegi doona.
Ma isku kalsoontee?
Haa.
Oh. Nin ragaad dheh. Ilaa intay isku kalsoontee?
Ilaa adii aan kaa helayo.
Amay dhici weydaa taas?
Haddii dhici weyda aniga gacanta isku dilaayo.
Ma istilaysaa hadda dhab miyaa?
Hadday dhici weyda soo maa inaan guuldarada cadaysanin baan u malayn mahayana hadda inaan guuldaraysanayo. Garoonka aan wada gallo.
Ama garoonka lagaaga soo, oh my God.
Kaale soo saac, kaale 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 kaale.
Yaro, garoona isku sheegay ka waran.
Oye kaale, waa caadigay.
No.
May.
Waa igu gaadinaa.
Gefku waa dhacaa, may, gefku waa dhacaa.
Ama gabadhan atrishadan ama lagaga horeeya adiga oo qalbigeeda la xaday.
Niyow dhaqama waxaan u leeyahay dad layga horeeyay inaan kasoo qaato.
Ma dhacayso taas because anigu waan ku kalsoonahay jaceylkayga.
Ase adigoo ku kalsoontaha kaasoo kaxaysana weliba barqin cad ha ku difaacdo.
Ama daashaa.
Haddii aan daalo anaa gacanta isku dilay, haddii aan guuldarayso hadalkayga kii hore ahaan u malaynayaa.
Hay iska dhimo.
Weli may, hadda ciyaarto ma bilaabaninba horta hala baasta banooniga.
Aa, bad kale ha igelinaya. Banooni ha dhihin.
May markaa ay horto anigaa kaa saaraya badaha, ha welwelin.
Ani waxaan hubaa ninkaas jacaylka hore ii soo maray jacayl ka weyn inuu i siinaayo kaygii aan qofka kale u qaaday.
Ku ka weyn soo ma aha?
Buu i siiyay mana ka maarmo.
Inuu Soomaali waxay dhahdaa, Soomaali waxay ku mamada aabbahay baa geel lahaan jiray, aabbahay ayaa dameero laa ka fiican. Jacayl buu isiin jiray, waxaa ka wanaagsan dee hadda ninka ku siinaya.
Mm?